Manchester United mise Liverpool? Si kale haddii aan kugu dhaha, Slot mise dabcan Erik ten Hag? Waa tijaabo adag, waa se ciyaar la sugi doono. Adiguse daawanaya muuqaalkan, fursad cajiib ayaan ku hayaa, saaxiib. Saadaali ku guuleyso lacag dhan $20 kulanka adag ee ka dhici doona garoonka Old Trafford ay ku kulmi doonaan kooxahan xifaltanka weyn uu ka dhexeeya, waa Liverpool iyo dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaar adag, kulan weyn ayaa la daawan doonaa maqribkii, waxaase kulankan uu yahay mid xiise badan lana sugi doono dabcan waxa ka soo baxa natiijadiisa. Liverpool oo macalinkeeda cusub tijaabinayso ayaa ka hortegi doonta Manchester United oo sanadihii lasoo dhaafay dabcan xaalado kala duwan ku jirtay. Erik ten Hag oo ah macalinka lagu aaminay kooxda United ayaa caawa tijaabo kale oo adag mari doona kadib marka uu gurigiisa kusoo dhaweeyo macalinka cusub kooxda Liverpool, Arne Slot. Si kale haddii aan ku dhaha, waa derbi xiise badan oo labadani kooxood mar weliba ay ku dagaalamaan. 212 jeer ayay labadani kooxood kulmeen waayahooda kubadda cagta. 84 jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda kubadda cagta Manchester United, halka sidoo kale 70 jeer ka mid ah ay badisay dhinaca kale kooxda Liverpool ay caawa xifaaltami doonaan. Labadani kooxood 58 jeer ayay waayahooda dabcan gaareen barbaro ama baraajo ay ku kala baxeen. Haddaba waxaan eegayaa shantii kulan ee ugu dambeysay iyo sidoo kale waxyaabihii cajiibka laga diiwaangeliyay. Waxaase ka mid ah kulankii 7-0-ka dabcan oo ciyaar lagu maadeystay kooxda United-ka. Waa ciyaara xiise badan ayaa dhici doono. Haddaba haddii aan eego kulankii ugu dambeeyay, waxa uu ahaa kulan friendly ah. Labadani kooxoodna waxay ciyaareen 4-tii Agosto, waxaana ciyaartaasi ay kusoo dhammaatay, saaxiibayaal, 3 gool 0. Waxaa ku badisay wiilasha uu hogaaminaya macalimo Slot. Dhinaca kale, kulankii kale waxa uu ahaa kulan Premier League kana dhacay garoonka Masraxa Riyada ama Old Trafford, waxaana labadani kooxood ay ku kala baxeen barbaro 2 gool iyo 2 gool ah. Ciyaartan ayaa ahayd mid xiise badan, waxayna dhacday 7-dii Abril ee sanadkan aan ku jirnay 2024-ka. Kulankan waxaa lagu kala baxay draw, halka kulanka xigana oo ahaa ciyaar FA Cup ah, waxaase koobka dabcan laga ciribtiray dabcan kooxda Liverpool oo 4 gool iyo 3 gool FA Cupka looga saaray. Kulanka kale ee afraad labadani kooxood uu dhex maray waxa uu dhacay 17-kii December sanadkii 2023-kii, waxayna ahayd ciyaar xiise badan. Kulankan 0-0 ayaa lagu kala tagay, garoonka Anfield Road ayaa loogu ciyaaray. Ciyaartaana labadaasi kooxood way ku heshiiyeen dhibcaha oo ay kala qaateen. Kulankii ugu dambeeyay oo kulankii ceebta ka dhacday waase ciyaar xiise badan, saaxiib yaal. Haddii si kale aan kuu dhahaa, waa kulan Manchester la geeyay 7 gool iyo 0 dabcan kana dhacday garoonka Anfield Road. Erik ten Hag ayaa mari doona tijaabo adag, halka sidoo kale Arne Slot isagana uu mari doono tijaabo kale oo xiiso badan oo cusub. Waxaana dabcan labadani kooxood in badan ay ku xifaaltamayeen horyaalkan EPL-ka, waase kooxaha dabcan waase kulamada lagu tilmaamo ama lagu tariyo ciyaaraha xiisaha ama kulamada adag ama kulamada derbiga ah. Haddaba daawada, ciyaartan meeqay ku dhammaan kartaa? Maxaase dhici doona caawa kulankan marka lagu ciyaarayo garoonka Old Trafford? Waxaase xusud mudan in Maxamed Saalax iyo sidoo kale ciyaartooy muhiim ah dhinacan ay joogaan, halka dhinaca United-kana iyagana ciyaartooy kale oo muhiim ah dabcan ay qayb ka yihiin. Saadaali oo dabcan fikirkaaga dhiibo kulankan derbiga ah. Mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.